الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtaan, xilli walba aadna daawanaysaan, Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Kusoo dhawaada janalkiina Dulmidiid iyo maanta oo aan ku dhawaaqi doono biidni illahi tacaala qofka ku guulaystay wiiga labaad ama isbuuca labaad ee barnaamijkeena Ka Farxi Walaal. Dabcan walaalka ku guulaystay ee aan hadda insha Allahu tacala waxyar kadib aan iclaamin doona magaciisa ayaan doonayaa, ama qofkaasi ku guulaystay barnaamijka. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idinla qaybsado dhowr arrin insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan bal isla dhegaysano dhowrkaasi arrin insha Allahu tacaala, intaanan dabcan qofka aanan sheegin. Walaalo badan ayaa waxay aad iyo aad noogu soo celceliyeen annaga inaan noqono dadka wax doorta, oo ay dhaheen adinkana doorta inta aadan macnaha dadkana soo dhexdhigaysaane dadka ayna dooranayaan, taasoo keenaysa dhaheen dad badan ayaa isu codaynaya, dad badan ayaa taageera haysta, dadna ma haystaan iyo wixii la midka ah. Kow, arrintaasi weliba waxaan dhihi karaa qaarkooda waxaan aaminsannahay xataa haddaan annaga dooranno inaynan ku qancin. Ibni aadamkana waa sidaas. Marka walaalahaasi waxaan leeyahay macquul ma ahan haddaa adiga sidaa ku qanacsan tahay, dad kale ayaanan ku qanacsanayn. Sidaa darteeda kow taasi ila ogaada insha Allahu tacala inaynan ilaa hadeertan macquul noo ahayn annaga inaan dooranno. Midda labaad waxay tahay walaalo qaar ka mid ah ayaa waxay niyeysanayaan ama codka marka ay soo diraan cod kale kusoo daba dirayaan, ama maxaan ku dhahaya ay qoraal ay soo dirayaan ay leeyihiin anigaa doonaya inaan noqdo qof ku guulaysta, ama hadalkiisa ama hadalkeeda 100% waxa weeyaan qof niyeystay inuu asaga ku guulaysto. Haddii marka qof kale uu ku guulaysto, maxaa dhacaya? Xanaaq iyo caro iyo maxaan ku dhahay annaga xataa inuu markaa qaarkiisa nagu xadgudbo oo yacni waxyaalo kale noogu yeero oo maxaan ku dhahay adiga iyo wixii lamidka ah. Ma doona inaan sheeg sheego, laakiin markaasi wuxuu doonaya inuu ku guulaysto. Ma ku guulaysan ama qof kale la sheega, soo maahan, wuu noo caraysan yahay. Marka sidaa darteeda kowdiiba niyadaada ma aysan wanaagsaneyn walaal. Ogo waxaan idhi annaga cid nagu kaliftay ma jirto, cidna biisha ma lahan, cidna taageerta ma lahan. Waa wax annaga aan walaalahena la jeclaanay inaan ku taageerno. Ciddii Ilaahay u qoraana qaadanaya. Ma ka mid tahay dadkaasi Ilaahay nasiibka u siiyey oo u qoray? Ma ka mid tahay? Alxamdulilah hadday haa tahay. Maya, soo maahan walaal, ha noo caroon. Wuxuuna Ilaahay kuu qorin anna kuma siin karo, qofna kuma siin karo. Marka taa insha Allahu tacala ayadana waan baraarujinaya biidni illahi tacaala. Arrinta ah nuqdadan waxaan rabaa ama qodobkan waxaan rabaa inaan bal videogan shido, aan isla dhegaysano, kadib ayaan insha Allahu tacala u laabanayna wax yaroo faahfaahina biidni illahi tacaala. Ugu horreyn shaqada ayadoo badatay, dadka ayagoo ay bateen, ayaa haddana waxaa dhacday in walaalo badan ay shaqa noo sameeyeen, oo ay tahay macnaheeda Gmailo badan. Video aan matalan soo dhignay waxaa ku tartamaysa tusaale ahaan 10 qof. 10kii qof, qof ka mid ah ama laba qof ka mid ah waxay samaysteen midkiiba 15 Gmail, 20 Gmail iyo wixii la midka ayuu samaystay. Waxaad arkaysaa isla hal sac gudaheeda ayagoo ay codaynayaan Gmailooda cusub oo hadda la sameeyey, meesha laga sameeyey ama yani xilliga la sameeyey kulli waan ujeednaa, waan arkaynaa dabcan. Marka taasi xoogaa yar waxay tahay arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhib badan, shaqo badanna gelisay inaan dadkaasi kala saarno iyo wixii la midka ah. Nacam, horena waan u sheegnay, waxaan nidhi ma aqbalayno, ma qaadanayn haddaad adiga Gmail la samaysato, laakiin dad waa soo wadan kartaa aan nidhi. Marka ku kalsoono wixii Alle kuu qora subxaanahu wa tacaala. Adiga haddaad dhowr koo qof aad taqaano ama aad soo wadato, waxba ma ahan, laakiin inaad adiga samayso inaad 10 Gmail, 15 Gmail, 20 Gmail, bal qaarkiis arka, bar qaybta koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, ilaa qaybtaad ugu dambaysa ee 11aad, bal eega, ku laabta oo fiiriya. Qofaa wuxuu soo samaystay yani 25 Gmail aan ka tirinay, 25 Gmail, 25 Gmail oo bes waxay kala horreeyeen 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, 3 daqiiqo kala horreeyeen sameyntooda xataa yani. Marka waan ka tagnay dadkaasi isu codeeyey ayaga oo Gmailada badan maxaan ku dhahay soo samaystay. Xataa dhib ayay noo tahay oo algorithmka ama systemka YouTube-ka xataa uma wanaagsana. Marka biidni Illahi tacaala, marka kaa wuxuu ahaa waa maxay hadalkii aan iri walaalaha samaysanaya Gmailada cusub in aanan aqbalayn. Maxaa yeelay hore waxaan u sheegnay intaad doontaa soo wadan kartaa, dad ma soo kaxaysan kartaa, haa.
Intaad doonto soo kaxaysa, adiga ku jirtaa. Laakiin inaad adiga samayso, qofkii kale aad soo kaxaysato uu sameeyo, in 20 Gmail, 20 kale Gmail, 10 Gmail, 30 Gmail la samaysto, taa waa dhib, waa khiyaano. Qof walbana wuu samayn karaa dabcan, qof walba wuu samayn karaa taa. Marka yacnihii hoosha aan wadno ayay waxay gelinaysaa ciriiri. Matalan hadda kan aad arkaysaan waxaa ku tartantay 11 qof, soo ma ahan? Ma aaminaysaa laba qof waxay sameeyeen intaasoo Gmail inay ku samaysteen muddo xadidan oo kooban? Gmailadaas cusub oo la samaystay adigaa samaystay, waxaadna ugu talagashay inaad ku guulaysato. Laakiin waxaa cajiib ah, videogaas ma aadan dhegaysan miya? Ma aadan daawan miya? Waxaan ku nidhi, ku sheegnay, haddana aad ujeedaan in aanan aqbalaynin Gmail cusub, aan laakiin ogolanahay intaad doonta soo kaxayso. Macnaheed waa maxay? Horaan u caddaynay. Bal u fiirso, waxaan ku nidhi descriptionka, weliba descriptionka ma aan, cafwan, maxay Soomaalida inta badan descriptionka ma fiiriyaan, commentiga, dhinaca commentiga waxaan ku nidhi aan pin gareeyey kowdii: fiiro gaar ah, walaalaha khaaliga ah, codaynta waxay ku eg tahay 1da PM xilliga duhurka Soomaaliya. Ha cabaarka hore lasoo dhaafay dabcan. Kadibna ciddii ku guulaysata ayaan soo sheegaynaa insha Allahu tacala ayaan dhahay. Codeyntana Gmail cusub laguma codayn karo, fadlan. Sidaan videoga ku sheegnay, hadda u fiirso, sidaan videoga ku sheegnay, Gmail cusub laguma codayn karo. Dhinaca commentska inta kusoo qoray ayaan weliba pin garaynay kow. Haddana subaxan markaan soo toosnay waxaan soo qornay: walaalaha qaaliga ah, wax yar ayaa inooga harsan xiridda codadka, waxaana u jeednaa weli inay Gmailo cusub codaynayaan. Horena dhowr mar ayaan u sheegnay inaana qaadan doonin qofkaas, marka ciddii ka gaari karta ha ka gaarto oo ha ka saarto Gmailada cusub. Haddaadan ka saarin, tirinta kuma jirtid, ogow. Sidaas cad ayaan ku nidhi. Marka walaal, adigoo raalli ah, mahadsan, videogana waan ku caddaynay, video ka horreeyana waan ku caddaynay, video ka horreeyana waan ku caddaynay, qoraaladii haddeertan videoga ugu dambeeyana waan kusoo darnay dhinaca commentiga, isla videogaasi aan hadda daarana waan ku sheegnay. Marka walaal, fadlan raalli noqo, ma aanan ku qaadan, maxaa yeelay Gmailo cusub oo hadda la samaystay waa khiyaano. Ma rabno taas inaan barnaamijkan ku wadno. Ciddaa doonta soo kaxaysan kartaa, qofkaa doonta soo kaxayso, laakiin Gmailo cusub fadlan ma qaadanayno. Taa marka sidaasaan asagana aga gudbayaa. Bal waxaan ku daraya oon baraarujinaya oon leeyahay, lacalla kan kale oo aad ka soo qayb qaadanayso insha Allahu tacaala, intaad doonto soo wado, laakiin Gmailaha cusub ha samaysanin, Gmailo cusub maya. Xataa waxaan ku sheegay kaasi Gmail 3 bilood ka yar ma qaadan inaan idhi. Sababtan u dhaha waa maxay? Waxay qaldaysaa tirintay qaldaysaa. Annagana ma doonayno shaqo badan intaasi la eg inaan noo sameeyo. Waaba lanoo sameeyey dabcan, laakiin ma doonayn inay saa usii socoto. Marka fadlan, dad badanaa kasoo qayb galay, qof walbana asaguu doonayaa inuu ahaado qofka ku guulaystay. Hadduuna ku guulaystana, saan hore usoo sheegay, annaguna eedeynayaa. Marka fadlan, barnaamij saa uma socdo. Wuxuu ku socdaa waa maxay? In aan walaal ka farxino kow Ilahay u qoray. Adigaad noqon kara, qof kaloo noqon karaa. Sidaa darteeda fadlan, haddaadan noqon, kan kale oo soo socda wiigga soo socda, maxay barnaamijka ma dhamaan, oo socon doonaa saan sheegnay, ayaad kasoo qayb qaadan kartaa adigoo mahadsan, na eedeyn, nasiibkaadana sugaya insha Allahu tacaala. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaaranayaa, cidna kuuma diidi karto, kaamana celin karto wax Ilahay kuu qoray. Ku xisaabtan, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, wax Ilaahay kuu qoray qof kaa celin kara ma laha. Sidaa darteed muhiim ah inaad eedayso, maxaa ma celin karna wuxuu Ilaahay qoray. Marka intaas taas haddana uga gudbo, waxaan aadayaa barnaamijka soo socda hadda oo aan insha Allahu tacala beri bilaabi doono Ilahay idinkiisa. Dabcan su-aalihii jawaabtooda waan xirnay, jawaabihii waan xirnay. Waxaan nidhi oon kusoo celinaya haddana, barnaamij walba oo aan wiiga insha Allahu tacaala soo bandhigi doono, 40-ka qof ee ugu horeysa keliyaan qaadanaynaa. Afar video waa maximum, ugu badnaanna kasoo samaynaynaa. Ugu badnaan 11. Marka video ma jiri doonto, sagaal video ma jiri doonto, 10 video ma jiri doonaan, sideed video ma jiri doonto, 10 ma jiri doonaan. Afar video keliya lagu tartami doonaa, taasoo 40 qof ay ku tartami doonaan, ama 30-ka qof ama 35-ta qof ay ugu horeysa. Waxaan dhahnay marka 40 video waxaa ku jira tusaale ahaan 40 qof. 40-kan qof ayaa tartami doona. Video walba kan qofaa kasoo baxaya, kan qofaa kasoo baxaya, kan qofaa kasoo baxaya, kan afar qof bisaa kasoo baxday. Meesha hadda ay 11 qof kasoo baxday, Afar qof keliya kasoo bixi doonta kuwa hadda soo socda. Laga yaaba xataa inaan saddex ka dhigno. Say ahaataba, videoga kan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Taana la socda. Su-aalaha aan soo bandhigno, jawaabaha ugu horeeya dadka soo horeeya oo soo dira insha Allahu tacaala ayaan qaadanaynaa, kadibna meeshaan ku xiraynaa si aysan u dhicin isku dhex yaaci hadda dhacay. Taasi annagoo ka digtoon ayaan waxaan samaynaynaa su-aashaan soo gudbino, jawaabteeda dadka ugu horeeya, 40-ka qof ee ugu horeeya keliyaan qaadanaynaa. Ayagaa ku tartamaya wiigaasi. Qofkii Ilaahay u doora, qofkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhiga ayaa hadiyada ku guulaysanaya. Marka raalli noqda, waa idinku dheereeyay adinkoo dabcan sugayay qofka ku guulaystay inaan idin sheego. Guulaystaha wiigga labaad ee Ka Farxi Walaal, su-aashii ahayd sideen ku walaalownaa ama Soomaali siday walaalo ku noqonaysaa, waxaa ku guulaystay walaal magaciisa waa Jimcaale Daahir Xuseen, jooga Somaliland, Tog Wajaale. Walaalkaasi wuxuu joogaa Tog Wajaale, magaciisa waa Jimcaale Daahir Xuseen, Somaliland ayuu joogaa. Waxaan leenahay walaalkaasi hambalyo, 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 adaa ku guulaystay. Videogii ugu dambeeyey aadna ku guulaysatay, nambarka afraad uu ahaa. Nambarada waxyaalaha waxaa dhacay cajiib ah, dadkiia intay isku bateen, khaasatan waxaa dhacday, waadna ku laaban kartaan, labada qof ee Gmailada badan soo samaystay, qof saddexaadaa jira asagana sidaas oo kale soo samaystay. Waxay naga qaldeen ama naga wareeriyeen xataa tirintii. Marka walaalkaasi nasiiba u yeeshay inaan dooranay, aan qaadanay. Inta u codaysay xataa way naga khaldantay inaan tirino. Maxaa number ka mid a nambarada iyo number kaloo ka mid a nambarada ayaa meeshii oo dhan Gmailo cusub ku harqiyey oo aad iyo aad macnaha annagoo weliba in badan ku celcelinay. Marka waxaan u hambalyaynaynaa walaalkaasi nasiibkiisa Allah ka dhigay subxaanahu wa tacaala, Jimcaale Daahir Xuseen. Walaal, waxaan ku leenahay hambalyo, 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 mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Annaga insha Allahu tacala isla maanta Ilahay idinkiisa kula soo xiriireynaa. Marka baaraka Allahu fiikum dhammaantiina, Ilaahay ha idin barakeeyo sidaad uga soo wada qayb qaadateen. Waxaa inoo ballan ah barnaamijyada xiga inaanan Gmailo cusub aanan cod ahaan loogu soo gelin. Adiga iyo ciddii aad soo kaxaysanaysa soo kaxayso, laakiin Gmailo cusub maya, biidn Illahi tacaala. Walaalkaasi aan u wada hambalyeyno. Haddaadan ku guulaysan, Ilahay nasiibkiisuu ka dhigay. Sidaa darteed dadaa xataa waxay leeyihiin oo dabcan ay noo soo dirayaan, waan ogahay inaan ku guulaysanaynin, qofka ku guulaysta lakin xaqdaro ugu guulaystay, wixii la midka ah. Xaqdaro inay tahay in kale annaga ma naqaano, Allah subxaana wa tacaala nasiibkiisa ka dhigay, qof aan naqaano maaha. Tog Wajaale xataa waa magacyo dabcan aanan hore u garan jirin aniga waagii hore oo mar dhow un aan maqlay macnaha. Marka cidaan naqaano ma lahan, cidaan u eexanayna ma lahan. Ma doonaysaa inaad kasoo qayb qaadato? Nasiibkaadu Alla ka dhigi karaaya, laakiin fadlan adigoonan 100% niyeysan inaad adiga tahay qofku guulaysanaya. Labo, adigoonan diyaar u ahayn inaadan dadka eedeyn doonin. Iyo saddex, adigoonan Gmailo cusub samaysanayn. Baaraka Allahu fiikum. Marka intaasay xoogaa naga gashay arrintan insha Allahu tacaala, dadkii batay, laakiin insha Allah sidaan hadda niri ayaan ku yareyn doonaa insha Allah. Dadka ugu horey bisaan qaadan doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijkana sidaasoo noogu socdaa, noogu furan yahay. Su-aashii aan idin weydiinay jawaabteeda hadda insha Allahu tacala beri wixii laga bilaabo soo bandhigi doonaa, waana afar video keliya biidn Illahi tacala. Haddaysan ka yaraanba waan idinla soo socodsiinaynaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Walaal Jimcaale Daahir Xuseen, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.